Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Donald J Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray in sharcigii uu ugu magacdaray The Big Beautiful Bill oo shalay ay meel mariyeen xubnaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka in maanta 4ta galabnimo oo Jimcaha uu ku saxiixi doono Aqalka Cad. Madaxweynaha markiisii horeba waxa uu doonayay maalinta xorriyadda ee 4ta Julaay saxiixa sharcigan in uu ku beego. Sidaasi darteed waxa uu ka warsugayay in Koongareeska labada aqal ay waqtigaasi ku ansixin karaan, laakiin sidii uu rabay ayay wax u dhaceen. Sanadku waa kuwii Talaadadii meel mariyey, aqalka wakiiladuna ilaa iyo habeen hore markii ay ka doodayeen waa kuwii shalay gelinkii dambe sharcigaasi meel mariyey. Marka sidaan ognahay, madaxweynaha bartiisa Truth Socialka waxyaabaha uu kusoo qoray waxaa ka mid ah uu mahadceliyey xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka wakiilada maadaama ay sharcigan meel mariyeen. Waxa uu yidhi: "Xisbigeennu waa uu midaysan yahay si aan weligeed horey loo arkin, waxaanan doonaynaa inaan dabaaldegno 4ta galabnimo Aqalka Cad," isagoo xubnahana ku casuumay labada aqalba inay kasoo qayb galaan. "Dhammaantood waa casuumantiin," ayuu yidhi, "dabaaldega maalinta xorriyadda kasoo qayb gala." Waxaana bilowday waqtigii casriga ahaa ee Maraykanka, isagoo sidoo kalena sheegay in Maraykanku uu noqon doono mid taajira, ammaan ah, islamarkaana lagu faano si aan weligeed horey loo arkin. Afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayuu u mahad celiyey oo ku dadaalay sidii sharcigan aqalka wakiiladu ay u meel marin lahaayeen. Sidoo kalena guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune ayuu dhanka kalena u mahad celiyay dhammaanba xubnaha Republikaanka ee ku jira Koongareeska labada aqal. Waxa uu yidhi: "Waxaad nagu caawiseen ballanqaadkeena inaan kasoo baxno iyo weliba ka badan. Annagoo wadajira waxaan samayn karnaa," ayuu yidhi, "waxyaabo fara badan oo aan horay loo qiyaasin wax ka yar sanad. Haddii aan sii shaqayno waan guulaysanaynaa. Congratulation America," ayuuna sidoo kalena kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha sidoo kale laba qoraal oo kala duwan ayuu si kala gooni gooni ah uu bartiisa Truth Social ugu soo qoray ayuu ugu mahadceliyey gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune iyo weliba afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson, oo weliba aad u ammaanay afhayeenka aqalka wakiilada, uu yiri waa kii ebed ugu wanaagsanaa ee afhayeen aqalka wakiilada noqdo. Trump oo sidoo kale shalay gelinkii dambe issoo bax dabaaldega ku qabtay gobolka Iowa ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo bisha Juulaay 4teeda sanadka 2026ka laga gaaro inuu wadi doono dabaaldega 250 guurada kasoo wareegatay xornimadii wadanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in sharcigiisi uu meel maray. Saxiixa sharcigan maanta 4ta galabnimo ka dhici doona Aqalka Cad sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona diyaaradihii B-2ga oo goobihii nuclearka ee Iiraan duqeeyey oo Aqalka Cad dulmari doona. Waxaa Trump sidoo kale uu soo jeediyey tartanka la yiraahdo The Ultimate Fight Championship oo UFC loo soo gaabiyo in banaanka Aqalka Cad lagu qabto, 20,000 ilaa iyo 25,000 oo qofna ay usoo daawasho tagaan. Waxa uu yidhi: "Waa inaan halkaasi ku qabanaa." Madaxweynuhu waa jecel yahay ciyaarahaas UFC da la yiraahdo, mararka qaarna waa uu ka qayb galaa. Ninka madaxda ka ah ee Dana White la yirahdana aad ayay saaxiib u yihiin. Marka waxaa laga sheegay in laga yaababa in ciyaarahaasi lagu qabta banaanka Aqalka Cad oo daawadayaal aad u fara badan ay usoo daawasho tagaan. Marka madaxweynaha sharciga qalinka ayuu ku duugayaa maanta 4ta galabnimo Aqalka Cad ayuu ku saxiixi doonaa. Munaasabad ballaaran oo maalinta xorriyadda lagu beegay ayuuna sharcigaasi ku saxiixi doonaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta.